Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland wafdigan ballaaran ee hogaaminaysay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, kuna wehelinayaan wakiilada ama danjirayaasha u qaabilsan wadamada Denmark, Britain, Finland, Netherland iyo Faransiiska, ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay doorashada madaxtooyada Somaliland ay la filaya inay dalka ka qabsoonto 13-ka bisha Nofembar ee soo socota. Shirkaas ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo safiiradaasi oo albaabadu u xidhnaayeen, warbaahintuna ay dibadda ka joogeen, ayaa muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray oo lagaga wada hadlay sidii ay dalkan uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala oo dimuquraadiya, islamarkaana u noqon lahayd mid u dhacda hab nabadgelyo, una aqbali lahaayeen dhinacyada ku tartamaya natiijada ka soo baxda doorashadaasi madaxtooyada. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, safiirka Midowda Yurub iyo safiirka wadanka Denmark u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, oo hadalka ka horreeyey, ayaa waxa uu sharaxay ujeeddada ay u yimaadeen wafdigaasi.
Waxaa ugu weyne runtii ay ugu yimaadeen madaxweynaha ee laga wada hadlay waxay ahayd doorashada, sidii loo sugi lahaa doorasho xor oo xalaala oo nabada. Waxaa laysla gartay inay ahmiyad, inay muhiim tahay in cid waliba ay u hoggaansanaato nidaamka iyo anshaxa doorashooyinka, xisbiga iyo, maxaan idhahdaa, iyo taageerayaashuba. Runtii inaynu sanadkan aynu sidii horeba aynu usoo marray aynu, maxaan idhahdaa, ku guulaysano doorasho xor oo xalaalii wax weyn bay, maxaan idhahdaa, iyo magac weyn bay u keenaysaa dalka Somaliland. Cidda loo baahan yahay arrinkaa inay ka hawl gasho oo iyada laftigooda door ku leh waxa weeye saxaafadda. Saxaafadda laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay doorkay ku leedahay ay ka qaadato, ilaaliso nidaamka iyo anshaxa saxaafadda laftigeeda. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonnahay, insha Allah biidni Illahi alkariim, in muddo badan baynu soo soconay, wax badan baynu ka soo gudubnay, inta yaree noo hadhay inuu kaga gudbi doono nidaam iyo, maxaa iyo nabad iyo wanaag iyo wada shaqayn.
Safiirka EU-da ama Midowda Yurub oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay dalka u yimaadeen sida ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen, fariin fiicanna oo dhiirigelineed ugu diri lahaayeen shacabka Somaliland ee u diyaar garoobaya doorashada madaxtooyada. Waxaanay hambalyo u dirtay oo ay rajo fiican ka muujisay habkii iyo hanaankii ay komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ay u soo gabagabeeyeen qaadashadii kaadharkii codbixinta. Iyadoo ka hadlaysa arrintaasina waxa ay tidhi:
Come here today to express our continued commitment to the people of Somaliland. We've had an excellent meeting with President Silanyo, and the message is extremely positive given the state of the preparations of the elections. We're very pleased that a lot of progress has been achieved by the National Electoral Commission.
Safiirka Midowda Yurub waxaa kaloo ay sheegtay sida ay muhiimka u tahay in si weyn looga wada qayb qaato, islamarkaana la ilaaliyo maalinta doorashada ammaanka guud ee dalka. Waxaana ay tilmaantay in loo baahan yahay in si wada jira oo siman oo dimuqraadiya looga wada qayb qaata doorashadaasi. Waxaana xisbiyada qaranka Somaliland ay ku boorisay qaabka ay u wadaan ilaa imika sidii ay doorashadu dalka uga qabsoomi lahayd. Safiirku mar ay ka hadlaysay aragtida bulshada caalamka ayaa waxa ay sheegtay in isha ay ku hayaan habka iyo hanaanka la filaya inay doorashadaasi u qabsoonto. Gabagabadii ayaa iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay safiirka Denmark u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Democratic process in Somaliland is moving back on track.
Waxaa iyaduna tallaabo horumar loo qaaday ay ku tilmaantay qaabka ay ilaa iminka u socoto doorashadu, waxaana ay ku dhiirigelisay ka qaybgalayaasha inay doorashadaasi ay u dhacdo si dimuquraadiya.
And we look forward also to the next steps as